Waxaa kasii dartay xaaladda deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, gaar ahaan Yaaq Bariweyne iyo deegaano kale oo muddooyinkii u dambeeyey colaad beeleedyo halkaasi ay ku hurayeen.
Saaki bari wixii ka dambeeya suuqa annaga aan leenahay dadka usoo safraya Koonfur Galbeed hanaga joogaan. Haddii islaamnimo jirta, lafahooda iyo dhiiggooda ma rabnay, hanaga joogaano. Nimanka oo Habar Gidirta macnaha kasoo safraysa, macnaha baabuurteeda ayadana hanaga joogto. Saacaddan wixii ka dambeeya waddanka waa noo kala xiran yahay. Meel alla meeshaan ku arkana lafahooda iyo maalkooda waa noo bannaan yihiin, Ilaaha markhaati ka eh.
Halka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay deegaanadaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo military. Hase ahaatee dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa degan Yaaq Bariweyne, ayaa waxa ay dhinaca kale baaq iyo hanjabaado u jeedinayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku eedeynayaan inay dhinac ka raran yihiin, sidoo kalena aysan ahayn kuwa u cadaalad falaya colaada halkaasi ka jirana ay diyaar u ahayn in ay joojiyaan. Hase ahaatee ay doonayaan inay dhibaato u geystaan dadka Yaaq Bariweyne degan, gaar ahaan dadka deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyay isku diriraya.
Waxaan diidannahay oon ka hor imaadsannahay, waxaana doonaynaa inay wiilasha Gaal Jecel ee ku jiro furunta jira inay tuutaha siibaan, u soo imaadaan wiilashooda iyo gabdhahooda la laynahay iyo diigaankooda la gubaaday Yaaqbir Weyne inay iska xaadiriyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan kan waxa jooga gobolka Hiiraan kan aan ku.
Odayaal dhaqameed, salaadiin iyo sidoo kale dad shacab ah oo ku dhaqan Yaaq Bariweyne ayaa waxa ay dhinaca kale ka digayaan in muddooyinkii u dambeeyey ay colaada ka hureysa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dagaalka iyo qabqabashada ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku doonayaan in rag ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ay baadi goobayaan. Hase ahaatee ay dad rayid ah muddooyinkii u dambeeyey dhibaato u geysanayeen, iyagoo dhinaca kale eedeymo culus u jeedinayay maamulkaasi iyo guud ahaan maamulkaasi iyo saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan lagu doonayay in Yaaq Bariweyne lagu tago, sidoo kale lagu soo qabto rag ay doondoonayeen maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa muuqata in dhinaca kale colaada ay laba dhinac yeelatay, iyadoo qaarkood ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba maamulkaasi Koonfur Galbeed ay eedeymo u jeedinayeen, sidoo kalena ay doonayaan in ay soo qaqabtaan rag hubeysan oo halkaasi dhibaato ka geysanaya, sidoo kalena horey uga qayb qaatay colaad beeleedyo halkaasi ka holcayay. Ayaa dhinaca kale maamulkaasi Koonfur Galbeed eedeymo kale loo jeedinaya oo ah in aysan daacad ka ahayn joojinta colaadan gobolka Shabeellaha Hoose. Colaadan ayaa u muuqata mid kasii dartay, farahana kasii baxday, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed ay muddooyinkii u dambeeyey isku howlayeen in ay colaadan joojiyaan, sidoo kalena ay soo qaqabteen rag lagu eedeeyay inay 13 ruux ku dileen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, sidoo kalena ay dileen dad xoolo dhaqato ah oo xoolahooda ceelbiyood ka waraabsanaya, halkaas oo lagu dilay 15 ruux oo ku jiray canug yar oo 2 bilood jiray iyo hooyadii. Arrimahan iyo sidoo kale mid kale oo dhacday oo xanuun leh oo ka dhacday Dudumaya, deegaan lagu magacaabo oo hoos taga degmada Wanlaweyn, kaas oo lagu dilay aabbo 70 jir ah oo lagu magacaabo Isaaq Daa-uud, sidoo kalena miyirka ka xanuunsanaa oo dhinka dhimirka looga jiray, taas oo ay intay dileen isagoo noolna marka dambe ay dab qabasiiyeen, taas oo dhinaca kale fal wuxuushnimo ah lagu tilmaamay. Ciidamada qalabka sida xeer ilaalinta oo tagtay halkaasi ayaa waxa ay raggan ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo rag kale oo lagu eedeeyay iyagana inay ku lug lahaayeen falalka noocan oo kale ah muddooyinkii u dambeeyey ka dhacaya gobolkaasi Shabeellaha Hoose, salkana ku hayay aanooyin qabiil darteed, loogu xukumay iyagana dil toogasho ah. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in ay baadigoobayaan dadkaasi, sidoo kalena ay ka baadigoobayaan Yaaq Bariweyne iyo deegaano hoostaga. Hase ahaatee raggan oo hubeysan, qoryana gacanta ugu jiraan, ayaa waxa ay dagaal toosa la galeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo halkaasina dagaal saacado socday faraha la isaga gubtay. Ugu dambeyna ay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed dib ugu soo gurteen halkaasi. Si kastaba ha ahaatee maamulkaasi iyo guud ahaanba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo military oo ay kusoo qabanayaan dadkaasi ragga hubeysan ee ku lugta lahaa colaadahaasi ka hurayay gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo aan weli ku guuleysan. Hase ahaatee waxay isku bedeshay colaadaasi dhinaca kale oo ah in maamulka Koonfur Galbeed qaarkood ay ku eedeynayaan, sida odayaal dhaqameedkan hadalkooda aad ku maqli kartoba, in ay tahay kuna daaw in odayaal dhaqameedkan sida hadalkooda aad ka dheehan karta inay ku eedeynayaan maamulkaasi Koonfur Galbeed inuu hal dhinac la saftay, sidoo kalena aysan daacad ka ahayn joojintan colaadahan ka huraya gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale.
Ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.